Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ayaa ka dhacday xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamuud Hindi Aadan ayaa xil wareejintaasi sameeyey, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha laamaha dowladda iyo qeybo ka mid ah madaxda dhaqanka. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil, Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay, sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Waxaa maanta 12-kii Abril 2025 oo maanta ku beegan si rasmi aan ugu wareejin doonaa walaalkay Maxamed Axmed Maxamed xilka isuduwanimo ee wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Saaxil, oo ah waxa weye mas'uul karti badan oo in badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Kolley waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo cid waxa weeye salaadiinta iyo cuqaasha iyo baxda dhaqanka ee goobta joogta. Intii aanu waxa weeye aanu xafiiska joognay waxaanu qeyb weyn ka qaadanay bilicda wasaaradda horumarinta beeraha, oo wasaaradda beeraha maalintaanu nimi kolley reer Berbera iyo reer Somaliland way ogaaneen buulal iyo jiingadaa ku hor waxa weeye ayaa hor ahaa.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shaqooyinkii uu soo qabtay isuduwihii hore, isagoo sheegay in halkaasi uu ka sii qaadi doono.
Beeraleyda waxaan leeyahay, waxaynu tartan kula jirnaa lixda gobolo kale inaynu soo bandhigno oo aynu soo sheegno oo aynu dadka tusno bal inuu gobolka Saaxil yahay gobolka lambar wanka oo ah beeraha iyo wax soo saarka beeraha ee dalka. Marka Ismaaciil wax badan buu ka taray oo uu ka qabtay. Ismaaciil in badan buu social mediaha iyo hadday bandhigyo tahayba ku soo bandhigay inuu gobolku yahay gobol beereed. Aniga iyo beeraleyda gobolkana waxaan faraya ayaan leeyahay halkii uu Ismaaciil soo gaadhsiiyey inaanu ka sii anba qaadno.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey mas'uulkan cusub, sidoo kale loo mahadnaqay wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland.
Cadaaladun baad ilaalinaysaa. Ragga waxaa qiimo tira boqonaha jira waxa weye cadaalad la'aanta weeye. Haddaad doonayso horumarkaagu inuu sii jiro, haddaad doonayso inaad muunadayso wasiirkii ku soo igmaday, waa inaad ilaaliso shaqada halkan taalle gobolkaad isku wado oo aanay waxba ka dhex bixin oo xurguf aanay ka imanin, si fiican oo hagar la'aanana aad u shaqayso sida inankaa hore iminka kaa horreeyeyba lagu ammaanay.
Annagu dadkii geedka beeray baan nahay. Geedkana keligeedaan harsano ugumaanu talagelin, in dadku ay nala harsanaan baan ugu talagalnay. Maxamedna wuxuu ka mid ahaa dadkii nala harsanayaan geedka u beernay.
In Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa uu imika uu ka baxay xil ka sii wanaagsan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan aad iyo aad uga baryaynaa maqaamka maqaam ka sarreeya in Ilaahay u dallacsiiyo.
Waanan u sii ducaynayaa, si sharaf le iyo karaamo le baan u sii sagootiyayaa Ismaaciil Cali Cilmi. Waxaan si karaamo leh u soo dhowaynayaa Maxamed Axmed Maxamed oo ah nin brofesoor ah, runtii nin bulsho badani ay ku xidhantay ah.
Aad iyo aad baanu u sii sabooteeyaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa istuwaha dambe Maxamed Axmed Maxamed. Isagana waxaanu leenahay kolley xilku waa meerto, kolba maalinba mid baa haya.
Maxamedna waxaan leenahay insha Allah bidmillahi kariim, Maxamed soo dhawow, ku soo dhawow hadduu Alla ka dhigo wasaaraddii beeraha, ku soo dhawow gobolkaagii. Waa meeshii aad ka hana qaatay, waa meeshii hadduu Alla ka dhigo lagaa doonayay exchaangeka iyo beddelka aad ka keento.
Haddana Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa isduwayaashana baray in gobolka Saaxil ka mid yahay gobollada lagu leh beeraha. Markii hore gobolka Saaxil waxaa lagu xaman jiray ama uu caan ku ahaa kalluunka, laakiin markastaan shir isku nimaadno ninkiina baray buu ahaa in gobolka Saaxil caan ku yahay beeraha oo uu beero badan leeyahay, wax soo saar badan leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu kala wareejiyey labada isuduwe.
Rag gacma is haysta oo runtii iyo hablaba oo dadaal badan baad insha Allah ku soo biiraysaa. Taasi waa taa. Maxamed waa soo dhoweynuun. Wasaaradun baan hal midhoo fariina u diraya. Wasaaradda waxaan u dirayaa gobolka Saaxil kow dee inay u aqoonsato inuu yahay gobol beeralaya oo wixii deegaanada beeruhu lahaayeen oo dhan ay helaan oo waxay xaq u lahaayeen ay helaan.